Hantida bilyaneerada caalamka ayaa hoos u dhacday markii ugu horeysay muddo ku siman 10 sano, sida ay tilmaamayaan warbixino cusub. Bangiyada UBS iyo PwC, oo ah halka inta badan bilyaneerada dunida ku kaydsadaan lacagaha, ayaa xaqiijiyay hoos u dhaca, iyadoo iminka lagu qiyaasay hantida maalqabeenada 388 bilyan oo dollar, sida ay qortay wakaalada Reuters. Waxaa arrintana loo celinayaa hoos u dhaca hantida bilyaneerada Shiinaha, oo ah dalka labaad oo ay ku nool yihiin maalqabeenada caalamka. Waxaa kale oo loo aaneynayaa saameynta xiriirka ganacsi ee Mareykanka iyo Shiinaha oo sii xumaanayay waayihii dambe. Joseph Starler oo ka tirsan bangiga UBS ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo ay hoos u dhacdo hantida bilyaneerada caalamka tan iyo sanadkii 2008-dii. Bilyaneerada caalamka ayaa sii yaraanaya marka laga reebo labada qaaradood ee Ameerika, sida lagu xusay warbixinta Reuters. Inta badan bilyaneerada dunida ayaa wajahaya walwal badan oo ay ka qabaan xiisadaha ganacsi ee caalamka, taasi oo ka reebaysa in ay difaacdaan hantidooda.